Hooyo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay ka codsatay Ikhlaas Foundation in ay soo caawiso. Wariyeena Saabir Cabduqaadir Warsame ayaa xaalada hooyadan dhibaataysan u kurgalay, warbixintan ayuu inooga soo diray.
Umulkhayr Maxamed Cabdi waa hooyo Soomaaliyeed oo ka mid ah dadka araggala ee ku dhaqan magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose, islamarkaasina haysato saddex ilmood oo aysan jirin cid ku biisho. Waa hooyo Soomaaliyeed oo la daaladhacaysa xanuun soo food saaray mid ka mid a labadeeda indhood. Mar uu telefishinka Somali Cable ku booqday hoyga ay ka degan tahay magaalada tani Kismaayo ayaa waxa ay noo xaqiijisay in ay ku nool yihiin ayada iyo saddexdeeda carruurta ah daruuf aada u liidato. Waxaana ay noo sheegtay in mid ka mida labadeeda indhood uu soo food saaray xanuun aada u xoogan. Umulkhayr oo hadalkeeda sii wadato ayaa waxa ay intaasi ku dartay in lagu leeyahay deymo fara badan oo looga yeeshay madarase ay dhigtaan saddex ilmood oo ka weheshanaya adduunkan hooyadood oo arag la'aan ah. Waxaana Umulkhayr Maxamed Cabdi ay hay-adda Ikhlaas Foundation ka codsatay in ay caawiyaan, islamarkaasina ay ka saacido bixinta deymaha looga yeeshay madarasada ay wax ka bartaan ilmaheeda iyo sidoo kale qutulyoomkooda. Waxaana ay sheegtay.
Bismillaah. Awalan, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh na keenay koonkana ina irsaaqa. Uma intaa ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa walaalaha TV-ga Somali Cable ee igu soo booqda xarunteeda, Ilaahay dartii ayagoo igu soo booqanaya, iyo Ikhlaas Foundation oo walaalahay Ilaahay kheyr ha siiya iyagana. Ilaahay Rabbiga Raxmaanka intii muslin oo ii gargaartay, intii ii gargaari doontana, Ilaahay Rabbiga Raxmaanka ahaa Jannatul Fardows Ilaahay Rabbiga Raxmaanka ahaa ku kulmiyo, beedna ha uga dhisay insha Allah. Haddii xaaladeyda guud walaal aan ka warbixiyo, waxaa weeye waxaan ahay gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed, hadba saad u taqaanaan. Saddex wiil ayaan haystaa, alxamdulilaah. Xaaladan arag la-aanta ahna way ii sugnaatay, Ilaahay baa mahad iskale, waan ku qanacsanahay. Intaa kadib waxaa weeye waxaa kaloo ila soo gudboonaaday in deemo laigu yeeshay ilmaha yaryarka awgood, anigoo aanan u shaqaysan karin, cid igu caawinaysana aysan jirin. Marka walaalaha muslimiinta ee Ikhlaas Foundation waxaan ka codsanayaa in ay ilmahaas Ilaahay dartiis ay iigu kafaalo qaadaan. Noloshayda caafimaadna ilbaa ay xanuunayso oo indhaha way ka kala weyn tahay sida muuqaalka idiin muuqda. Marka ishaa dhakhtar inaan u helo iyadana waa lagama maarmaan. Ilmahaas yaryarkaana guriga hadda aan degannahay isxaan baan ku deganayn muddo 9 sano ahaan ku nooleyn. Saddex caruuraan ku dhalay, 8 jir baa iigu weyn, mid sanadkii shanaad galay baa iigu yar, dhammaantoodna madarasay dhigtaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Haddana waxaa la sheegay in guriga uu iib yahay. Marka walaalaha muslimiinta waxaan Ilaahay dartii ooga codsanayaa ilmahaas yaryarka ah meel aan ku haysto Ilaahay Rabbiga Raxmaanka ah dartiis inay iigu qabtaan.
Bal ka waran isha, xanuun sidee ahay kugu haysaa? Meeqa sanaad se ka xanuunsanaysa indhaha?
Bismillaah. Aniga 26 sanaan adduunka ku noolahay, 26-kaa sanana cir iyo dhul maanan arkin. Waa xanuun dhalasho ah, waan ku dhashay arrintaas ayada, alxamdulilaah. Ishana aad bay u weyn tahay, indhaha kale way ka weyn tahay. Mar baan dhakhtar Soomaaliya magaalada Muqdisho u tagay. Dhakhtarkii wuxuu igu yiri biyo waxaa ku furan xadkeeda ka baxsan. Biyahaasna haddee xididkeeda dhakhtar yaqaana oo xiri yaqaana unbaa fiican, oo biyahaas in laga xiro ayay u baahan tahay.
Waxaa ii muuqato labada indhood inay kala weyn yihiin oo il ay zaa-id u weyn tahay, ayna ka muuqato caalar biyo ay ku jiraan. Xanuun intee la eg bay kugu haysaa?
Wallaahi walaal, xanuunka alxamdulilah xilliga kuleelka ah oo kale marmarka qaar kooma ayaan la galaa xanuunkeeda, way barareysaa, xadkeeda ka baxaysaa. Marka kaniinka xanuun baabiyaha baristimoolka xataa waxba iima taro. Hay-adda walaalaha ee kheyr Allah siiya iyo TV-ga Somali Cable, Ilaahay ha barakeeyo iyaga. Ikhlaaska Foundation waxaan Ilaahay dartii ooga codsanayaa in ay Hooy ilmahaas yaryarka aan ku haysto, wuxuu doonayaba ha ahaada, Ilaahay Rabbiga Raxmaanka iyagana Ilaahay inuu hooy jannada ooga dhiso baan Ilaahay ooga baryaa, inay Ilaahay ilmahaas Ilaahay dartiis ay hooy igugu sameeyaan.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, Telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.